Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta Arbacaa. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykan halkay kala marayaan. Haddaba sanadka 2026 qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo fariin u dirtay dowladaha Khaliijka iyo Turkiga, saldhigyadii Maraykanka ugu waaweynaa ee gobolka Bariga Dhexe oo lagu kala cararayo, Ingiriiska iyo Maraykanka oo sheegay saraakiishii ugu sarreysay ciidamadooda ee saldhigyada ku sugnaa inay la baxeen, dhaqdhaqaaq Maraykanka uu ka wado xilligan aan idinla hadlayo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna la sheegay inay heegan ku jirto. Haddaba waxaa la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil ay aada uga hadlayso saacadaha nagu soo wajahan in xaaladda gobolku ay isbedeli doonto. Iiraan ma jawaabi doontaa durbaba haddii la weeraro, mise qolo kale ayay isticmaali doontaa? Diyaaraddii Netanyahu halkee ku dambeysay saakay ka duushay Israa'iil? Haddaba wararkaas ayaan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Bakistan oo ciidamo soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay Iiraan. Talow ma la jirtaa mise way ka jirtaa? Tafaasiisha sheekooyinka aan soo aruuriyey oo aan maanta dhan ku howlanaa, wararkii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, indhaha caalamka oo dhan oo saacadahan ku foorara halkaas. Xalay markaan barnaamijka ka hadlaynay 24 saac ayay sheegeen warbaahinta Israa'iil. 24-kii saac waxaa ka dhiman xilligan aan duubayo 5 saacadood sida la leeyahay. Haddaba Maraykan ma weerari doonaa? Muxuu sugayaa? Halkee wax marayaan? Haddaba warar kala duwan oo arrintaa ku saabsan ayaanu miidiyaha ka soo ururinay. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhow qortay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul Iiraaniya oo weyn, in markaa aan la sheegin magaciisa mas-uulkaas, in Iiraan ay gaarsiisay dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka in saldhigyada Maraykanka ee halkaa ku yaala ay Iiraan u yihiin bartilmaameed. Haddii.